Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Julayna waa 31, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka wadanka UK oo taageero weyn u muujiyey heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya xilli ay ka hadlayeen xaalada Geeska Afrika. Baarlamaanka wadanka UK qeybo kamid a ayaa taageeray markaasi heshiiskaasi safgaradka ah oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid wax weyn kusoo kordhin doona guud ahaanba amniga Badda Cas iyo sidoo kale in ay Somaliland ay markaasi muhiim u noqon doonto isku xidhka ama ammaanka Badda Cas ilaa iyo markaasi Baabul Mandab. Waxaana ay sheegeen in xaaladda la kari leeyahay ee Badda Cas ka taagan inay wax badan ka qaban karto markaasi Somaliland iyo Etoobiya heshiiskaasi dhex maray. Arrinkani waxa uu si weyn uga cadhaysiiyey markaasi dowladda dalka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya oo iyaguna fariimo kala duwan markaasi arrintaasi kaga jawaabay. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ay u muuqato dowladda Ingiriisku inay ku sisiqayso tallaabooyin waaweyn ay u qaadayso markaasi inay taageerto heshiis sharci darro ah, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Haddaba waxaan eegi doonaa dowladaha waaweyn ee caalamka ee markaasi xilligan u muuqda inay usii dhowaanayaan aqoonsiga Somaliland, si Somaliland ay dunida markaasi aqoonsi ay uga hesho. Dowladda UK na waxay u tahay markaasi ama ay baryahan dambe aada ugu soo badanaya dadka taageeraya guud ahaanba qadiyadda Somaliland ee xilalka kala duwan ka qabanaya dalkaasi Ingiriiska. Waxaa la ogyahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka UK ayaa haatan markaasi lagu xamanaya inuu yahay nin aada u taageera qadiyadda Somaliland, sidoo kalena waxa ay saaxiibo dhow yihiin xildhibaanka markaasi oo ku caanbaxay qadiyadda Somaliland iyo ka hadalkeeda iyo weliba u ololeynteedaba, Gavin Williamson. Waxaana ay wadaageen fariimo kala duwan oo gaar ah, sida ay markaasi qaar ka mid a warbaahintu ay qorayeen ama ay sheegayaan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan arrinkaasi iyo waxa uu ka bedeli doono Geeska Afrika iyo sidoo kale cadhada haatan markaasi ka dhalatay hadalkaasi kasoo yeeray qaar ka mid a xildhibaanada dalkaasi UK iyo ololaha doorashada ee Somaliland oo si weyn u soconaya, xilli markaasi sirdoonka Somaliland ay sheegeen in lix qof oo ka socda sirdoonka Soomaaliya inay ku sugan yihiin gudaha Somaliland oo la baadigoobayo, ayna rabaan markaasi inay ka geystaan dilal qorshaysan gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada Borama. Waxaana maanta ay u safreen markaasi guddoonka ama madaxda xisbiga Wadani magaalada Gabiley ee markaasi xarunta gobolkaasi Gabiley ama gobolka cusub ee haatan markaasi lagu soo daray gobolada Somaliland ee la ansixiyey. Waxaa xisbiga markaasi Wadani u muuqda inuu doonayo in bari iyo galbeedba Somaliland uu haatan codad fiican ka helo. Wararka qaar waxay tilmaamayaan markaasi inay tegi doonaan magaalada Borama. Sidoo kale waxaa laga digay in guud ahaan waqtiga ololaha doorashada uu si rasmi u bilowdo ee axsaabta Somaliland ay ololeyn doonaan, dadkuna ay isku soo bixi doonaan, in ammaanka sare loo qaado, sirdoonka Somaliland ay markaasi aada u shaqeeyaan oo ay indhaha kala furaan. Ragga haatan ay sheegeen inay Somaliland gudaheeda ku sugan yihiinna sida ugu dhaqsaha badan markaasi loo soo qabto oo tallaabo laga qaado ayay soo jeedinayaan qaar ka mid a madaxda iyo mas-uuliyiinta Somaliland. Dhinaca kale waxay dunidu maanta aada uga hadlaysaa geerida ku timid markaasi iyo dilka loo geystay Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii ururka markaasi Falastiiniyiinta, waxaana lagu dilay wadanka Iiraan. Eed weyn ayaa loo jeedinaya dalka Iiraan. Shalay ayuu la kulmay madaxweynaha wadanka Iiraan ee cusub, maantana waa la dilay. Waxaa sidoo kale uu ku noolaa muddooyinkii dambe wadanka Qatar oo amni fiican uu ku haystay. Xaaladda ka taagan Bariga Dhexe oo markaasi dad fara badan ay ku dileen reer galbeedku ayaa waxaa guud ahaanba markaasi uu isagu ku badqabay oo ku noolaa dalka Qatar, balse waxa uu usoo dhoofay wadanka Iiraan oo uu doonayay inuu kula kulmo madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Waxaana ay sheegeen markaasi in madaxweynaha Iiraan uu u muuqdo ama guud ahaanba dowladda Iiraan ay waraabe u taag tahay oo aanay markaasi waxba ka jirin dagaalka ay tilmaamaysa inay kula jirto reer galbeedka iyo markaasi wadanka dhibka badan ee Bariga Dhexe ku yaala, taas oo tilmaamaysa markaasi ama jawaab ay dadka qaar ku tilmaameen inay tahay Iiraan in laga fiirsado tegitaankeeda iyo la macaamilkeedaba inay markaasi halis weyn tahay oo ay guud ahaan aanay waxba ka jirinba waxyaabaha ay sheeganayaan. Dad fara badan ayaa lagu dilay wadankaasi Iiraan oo magac lahaa. Waxa ay noqonaysaa in dalka Iiraan uu markaasi yahay wadan guud ahaan amnigiisu uu daciif yahay oo awoodda la sheegayo iyo arrimaha markaasi boonbooninta ah aanay waxba ka jirin, oo wadankaasi uu yahay wadan aanan markaasi guud ahaan amnigiisu una adkayn, iyo in ay la shaqeeyaan markaasi guud ahaanba sirdoonka kala duwan ee Mareykanka iyo Yuhuudda.
Haddaba waxaan eegi doonaa wadamada kala duwan ee ka hadlay geerida markaasi ku timid Ismaaciil Haniya, iyo sidoo kale hogaamiyaasha uu ka midka yahay Erdogan iyo Ruushka, iyo sidoo kale hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa isaguna ka hadlay geerida markaasi ku timid Ismaaciil. Waxaa dhinaca kale ay warbaahinta qaar aada u qorayaan, gaar ahaana Soomaalidu, sheekadii dhex martay markaasi Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo sidoo kale hogaamiyahaasi Ismaaciil Haniya oo wadanka Qatar ku wada noolaa. Waxaana uu u sheegay markaasi Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi in uu ka noqon doono imaamka masjidka barakeysan ee Al Aqsa marka la xoreeyo, markaasi inuu imaam ka noqon doono halkaasi, Sheekh Cabdirashiidna loo dhiibi doono furaha markaasi masaajidka labaad ee guud ahaan ama masaajidka saddexaad aan idhaahde ee barakeysan ee dunida. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo markaasi ololaha doorashada ee Somaliland aada markaasi looga dhur sugayo, islamarkaana ay axsaabta kala duwan ee Somaliland tartan xoogan la filayo inuu dhex mari doono, ayaa labada dhinac ee haatan markaasi loolanka adag uu ka dhex taagan yahay ee Kulmiye iyo Wadani waxa ay u muuqdaan in ay ku jiraan tallaabooyinkoodii markaasi ugu horreeyey ee ay rabaan inay ugu diyaargaroobaan olole doorasho oo aada u ballaaran oo Somaliland ka dhici doona. Ololahan doorasho markaasi waxa uu kaga duwan yahay ololayaashii hore ee doorasho ee Somaliland ka dhici jiray, doorashadan oo xasaasiya aadna looga dhursugayo, iyo sidoo kale in guud ahaanba xisbiga markaasi Wadani haatan uu rabo in uu guul maahane wax kale inuusan markaasi xilligan rajeyneynin, xisbiga Wadanina xisbiga Kulmiyana uu rabo markaasi inuu difaacdo guud ahaan guulaha isdabajooga ah ee uu gaadhayay muddooyinkii dambe. Sidoo kale waxaa dad badan oo arrimaha Somaliland falanqeeya ay sheegeen in xisbiga markaasi Wadani ay rajo weyn gelisay doorashadii dhanka axsaabta ah ee ka dhacday markaasi Somaliland, oo xisbiga doorashadii dhanka markaasi baarlamaanka ah ee ka dhacday Somaliland idhaahdee, oo markaasi ay kusoo baxeen xildhibaanada ugu badan ee aqlabiyadda ah xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiyana looga guuleystay labada gole ama labada markaasi baarlamaan ee la doortayba, oo ah aqalada hoose ee dowladaha hoose markaasi baarlamaanadooda, iyo sidoo kale baarlamaanka golaha wakiilada ee Somaliland, oo labaduba ay aqlabiyad ay ku heleen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay markaasi laga cabsi qabo in xisbiga Wadani uu ku guuleysan karayo doorashada soo socota ee Somaliland. Sidoo kale waxay tilmaameen in xisbiga Kulmiye uu isagu laftiisu leeyahay taageero aada u ballaaran, islamarkaana laga yaabo inay hodo oo arrinkaasi ay been u sheegto markaasi xisbiga markaasi Wadani. Si kastoo haataba markaasi waxaa looga digayaa Somaliland sirdoonkeeda iyo ciidamada ammaanka ay kala duwanba inay qaadaan tallaabooyin lagu xoojinayo ammaanka Somaliland xilliga markaasi mashquulka badan uu jiro ee doorashada lagu mashquulsan yahay ee arrimahaasi ay jiraan. Sirdoonka Somaliland waxa ay soo sheegeen warar markaasi naxdin leh oo ah in sideed qof oo lasoo diray oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo dirtay, waa sida iyagu hadalka u dhigeen, inay gudaha Somaliland ku sugan yihiin, islamarkaana laba ka mid ay qabteen, halka lixdii kalena lagu raajoogo. Waxaana ay sheegeen in guud ahaan labada la qabtay haatan markaasi lagu baadigoobayo lixda maqan. Waxaana sirdoonka Somaliland warar kala duwan oo laga helay ay tilmaamayaan in ay sheegeen in aada loogu dhow yahay in lasoo qabto lixda kale ee markaasi baxsadka ah ama Somaliland gudaheeda ku maqan ilaa iyo haatan, inkasta oon gacanta lagu soo dhigin. Isku soo duub, waxaa dhinaca kale ee markaasi Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya ay tilmaamayaan wararka naga soo gaarhaya in weli xiisadoodu ay taagan tahay. Baarlamaanka wadanka UK ayaana taageeray heshiiska dhex maray Somaliland iyo markaasi wadanka Etoobiya ee ay ciidamada Etoobiya ku imaanayaan markaasi Badda Cas. Arrinkan waxa uu markaasi u muuqdaa inuu kasoo horjeesanaya in ciidamada Turkigu ay soo gaadhaan xeebaha markaasi Badda Cas ee Somaliland ay kulaaleyso, iyadoo la ogyahay in heshiis uu dhex maray wadamada Turkiga iyo sidoo kale wadanka Soomaaliya, oo Soomaaliya ay ku wareejisay markaasi xeebaha kala duwan wadankaasi Turkiga. Balse dowladda Ingiriisku waxay ku kalsoon tahay in Etoobiya iyo Somaliland oo iswata ay halkaasi soo gaadhaan, sida xogaha hoose ee la helaya markaasi ay sheegayaan. Dowladda Ingiriisku kuma qanacsana markaasi xeebahaasi inay tagaan ciidamada dalkaasi Turkiga iyo wadanka Masar midna, labadaasi wadan oo ah laba wadan oo aada markaasi u wadato dowladda Soomaaliya. Taas waxay keenaysaa markaasi in guud ahaanba xilligan ay dowladda Ingiriisku si cad u taageerto Somaliland, islamarkaana ayba aqoonsi siiso, siday markaa qaar ka mid a warbaahintu ay qorayaan, iyadoo markaasi danaha laga leeyahay uun markaasi lagu qiimeynayo, oo haddii dan weyn laga yeesho markaasi wax walba lagu sameynayo. Somaliland xilligan waxaa soo martay markaasi fursad la yaab leh oo ay usoo jeedinayaan markaasi qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika inay ka faa'iideysato Somaliland, oo sida markaasi ugu Dhow ama ugu xikmada badan ay Somaliland uga faa'iideysato guud ahaan fursadda xilligan albaabka usoo garaacday ee caalamka oo dhan uu markaasi indhaha ku haya Badda Cas iyo xaaladda haatan ka taagan. Somaliland ay tahay markaasi wado muhiim ah ama meel istaraatiiji ah oo xaaladaasi wax ka qaban karta. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.